Dhaqan Majeerteen waay. Annaga qaniiskaas ma aqoonin. Halkaana uu iigu yimid Queen Jabra, halkaan ay timid, dhashiika ii keenay lacagtii ugu horraysay ee tikidka uu ku goosanayay halkaan looga aruuriyey. Dadka masaakiinta meeshaan laga caawiyo uu ahaa. Annagu ma aqoonin, hore ma arki jirin Habargidir. Cabdixaafid, gabar baa gabadhaan jeclaada wir, gabadha waa diidday. Hadday gabadha diidday, hadday MJ Oil kaniiskooda asiisanayaan oo meeshooda ay ku soo dhawaysanayaan, ma futadaa leedihiin idinka? Futada Jabra maa leedihiin, Habargidiray? Aa idin weydiiyo, futada Jabra maa leedihiin? Maya. Okay. Majeerteenna mid baa leh. Majeerteen iskoorkan idinkuma qabsan kartaa Habargiri Soomaali. Waxyaabaha lagu tartamaayo ee laysku qabsanaayo oilka maaha, coconutka maaha, sida qumbaha maaha. Shaqadan ciddan hadday idinku qabsato MJow, waa idinka qabsanta Habargidira. Saliiddiina qaata. Ninka ama holofolfa idinka soo dhigo, ilmihiina ka soo dhigo ama idinka ka soo dhiga, futadiina idinkaa iskala Majeerteeno, qof idinku haysata male, waa idinka qalday idinka haysto. Intaasaan u gudbayaa kiiska. Soomaali weyn mid baan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, TikToka stress looma joogo. TikToka waxaa loo joogaa in lagu baashaalo. The only thing as weydiinaysiin waxaa weeye, odagan 80 jirka ah ee qofka horoo madax uga istaagayo muxuu u yahay star aan dhicin? Arrimaha soo socda weeye oo isagoo u dhashay, odagaan u dhashay, cadadayga u dhashay, isagoo waayo aragnimo leh, isagoo wata qalbi daacada, uu ku caawiyo dadka Soomaaliyeed, uu kula kaftamo. Odagaan 80 jirka Daahir Calasow la leeyahay waxa weeye hore looga bannaanbixi jiray, bannaanbax hore looga bannaanbixi jiray. Weli dadaa oo jiray ka gacan dhawayna cantatabka ceesaanta wuuna soo waxeeyey, waa Telegramku yaallaa, wuu siigeystaa, wuxuu fuulay, hebel fuulay. Weligeeda la bannaanbixi jiray, haddana bannaanbixi lee socda. Okay, bannaanbaxa meequu soconaa? Wuxuu iska socon karaa bannaanbuxu 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood oo iska soconaa. 80 jirka bannaanbax laga bannaanbaxaya waa laga masayraa. Annaga wuxuu sameeyey saanoo maanta sameeyey, qofuu u tegey, annagana dadkaana caawino. Qofkii dad caawinayso, most welcome. Qofka rabta inay qof caawiso, most welcome. Laakiin waxaa ii darneeda qof caawin karin, qofka raba inuu qof caawiyo. Okay, as a family, a members of Hawiye, aniga halkan maqaayadan dadka aan ku caawiyo qabiil maaha. Qodobkaasaa u soo laabanaya. Qodobkaa u soo laabanaya waxaa weeye, maqaayadan qofka yimaada anaa la hadla, anaa soo baara. Wuxuu Ilaahay Soomaaliya iyo muxsiniinta ka siiyaan aan siinaa, anaa caawiya, anigaa fiiriya. Haddaan rabo baarisa u dira, anaa soo baara. Qofka haddaan u aragno qof dhibaataysan, waa caawinaa. Hadduu yahay anna waa ikan xoog ha laygu caawiyo, kugu qabiil baan ahay, reer hebelnima igu nacaysaa, no, maqaayadda kama shaqayso waxaas. No, xoog xoog, qabqab, waa kugu qabiil, eex, waxaa maqaayadda kama shaqayso. Maqaayadda waxaa ka shaqeeya caawimaadda rasmiga ah Aa ka shaqaysa. Maalinta aan TikTok soo gelaayay ilaa hadda Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen waa iga ooyaayeen. Soo fiiriya TikToka, soo fiiriya YouTubeka, Facebooka soo fiiriya, rag iyo dumar Majeerteen oo ooyayaa ka buuxa. Marka idinka Habargidir iyo Hawiyow, koob shaaca inta shubataan ma iska dhaafi kartaa markay bannaanbaxooda? Ninka madax weeye, qofka hogaamiyaha ah waa laga bannaanbaxaa, waa laga masayraa, sidiisa maxaa u noqoynaa la dhahaa. Masayrkooda ha dhammaystaana, ha bannaanbaxaano, weligooda bannaanbixi jire, ha iska soo bannaanbaxaano. Waa roob xagay, waa xagay, waa fiix shuux, waa shuux, roob shuuxa, roobkii rasmiga ah muddo ooyo. Marka dadka ha bannaanbaxaane, liibid meesha aan marsiinayo in qaniiskooda ay nin u casuunteen baan marsiinaya. Ani Majeerteen maxaa iigu haray ood ka raadinaya? Waxaan ka raadinaya muxuu yahay? Wax aan ka raadinayo iigu harsan ma jirto. Meeshii ugu dambaysaan geeyey, waxaan xala gaarsiiyey gabar Cusmaan Maxamuuda oo nin Maryaxaana qabo oo qolkeenna ka niigi jirtay inaan geeyo qolkooda, ay dhahaan kaala sheego Habargidir ee kaala ka niiki. Waa naagti qolka jagac dhagac iyo saaraan jirto, habeen kasta aan u tabaraaci jirna Majeerteenka ayaan gaarsiiyey inaan dhaho kaalaya, mataqaanaa, ay dhahaan kaala Habargidir sheegay niiki, bac ka sii, bac ka sii, futo bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii, ay tiraahdo Majeer Maryaxaan baa ay qaba, nin Maryaxaana ilmu dhalay, naagma nin Maryaxaana qabo oo Cusmaan Maxamuud oo Majeerteena oo ka niikas TikToka. Habargidir ma samayn kartaa saas? Ma samayn kartiin. Qaniiskiina nin ma casuumi kartiin, blue make up nin ma casuumi kartiin, ma samayn kartiin. Haye, waxaan samayn karin oo badanaa jira. Marka warka inta soo koobayaa, MJ Oil soo wada qora, MJ Oil soo wada qora sabuuradda. Allahayo, Cabdisaq ikiyaa waay. Qof baan la aqoon lama soo qabanayo, gastigaas ku baabi'inina. Ninkii Murtumaalahay waa joogiyaa, saaxiibkay Elmi waa joogaa, kuwii Soysay waa joogtaa, Nashiika waa joogaa, Kinglof yaa kaloo joogo, Kamaal waa
Af burbur yur.
Waa fiican, i war maxaysaa?
Waa ku salaam, maalintii ma soo gashaa miya?
Waa joognaa, Daahir.
Niyo, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa la yidhi, mataqaanaa?
Warka isii. Haa.
Andhaweynow, horta waxaa la yidhi
Yow, inaa bahal weyn ayaa isheegay, naag reer Dalala isheegto, reer Warsalaamiya mise naag
Gabdhaha dee.
Mise Telegramka iga aragteen anigu gus weyn.
Videoga kuu soo dira, fiiri Daahiro, WhatsAppkaaga.
Waxaa la yidhi horta cay waa caliyo kow dhe.
Haye.
Ayaa maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Horta waa horta cay waa caliyo, laakiin lakala tag lakala dheeree, horta orodna maaha, ma garat?
Haye.
Si walba isu tiraahdaan waa isdaaroodeynanaa, lahjad Majeerteen baan rabnaa inaan ku hadalno, si walba isu tiraahdaan Majeerteen baa isku dheraraynaa, horta idinkun baa daalaya, adna waa daalaysaa, ma garat? Adoo saa u qaylinaya horta, adoo saa u qaylinayaana horta malagu kugu imaan doonaa.
Waaya.
Tabta adoo u qaylinaya, ma garat?
Waaya.
Waxa hadda aad is haysataanna waa wiil yaroo 18 jir, adna saa sheegtay 80 jir baa tahay.
Waaya.
Adaa noo sheegay horta maanta, ma garad?
Waaya.
Wiil yaroo 18 jira iyo 80 jir farqiga u dhexeeyana baanu garan karnaa.
Waaya.
Su-aal baa ku weydiinayaaye, 2 maalmood
Horta wiilkiina 20 jirka ah dadka halkan ka caawiyey yuu ka mid ahaa, Elmarow.
Aan kuu dhameeyo.
Dee dhegayso, horta dadka halkan ka caawiyey yuu ka mid ahaa. Goorma, su-aashaan ku weydiinaa waxaa weeye, goormay Majeerteenku saa u jabeen oo gabar yaroo dagoodiya nin ay nacday ay gaareen heer ay qaniiskooda siistaan? Goormay nolosha intaa la eg aad soo dhawaysatiin oo baajuun yar aad dhahdiin naagaan ku sii haynaa, gabar Majeerteenaan ku sii haynaa, qaniiskaana sii haysan kartaa? Nolosha heerkaa gaarsiisan Majeerteen goormay ilaa heerkaa gaareen? Su-aasha labaadaan ku weydiina waxaa weeye, Majeerteen ka adkaaday oo idinka wada dhigay idinkoo Maxamuud Salaamana jibiyo oo maanta hal qol ma lihidiin oo reer Maxamuud iyo Howlaqaasin idin hoos geeye. Goormeed banaanbaxaan joojinaysaan?
Waaya, horta niyo kalma mid baan kaa oranayaa. Midda koowaad oo aad i weydiiso khaniiska ku saabsan, horta Soomaali ama geyiga Soomaaliyeed ama geeskan Afrika, marka Wikipediaha, Googleka, Jurub, waxa weeye Juruumka, New York Post, Andalus, marka Soomaali gay marka la geliyo, qofka keliya soo baxaya waa adiga in adeerkaa weye, waa Fuad Blue Makeup, waa Samson.
Waaye.
Wikipediaha dunida marka lagu qoro asa Soomaali gay, qofka keliya soo baxaya waa nin adiga kugu jifaa, Daahirow. Si ceebta aad isaga dhaqdid 12-ka maanta haddaa qeelinayso Majeerteen baa khaniiso haddaa ku haysidna, waxaa la yidhi magac maalin ku raaca iyo masiibo kugu baxdaa midna kaama haro. Magacana ku raac, masiibana ku raacda. Mana dhaqi kartid horta taasaan kaa leeyahay. Wiil yara oo la soo dhoweeyey oo deegaankiisii yimid oo Garowe yimid.
Deegaankiisii.
Sportisa waa deegaankiisa inaad arso nin Soomaaliyeed ma
Deegaankiisii.
Hadalkee aaye, nin dhalinyaro ah oo deegaankiisii yimid oo Soomaaliya oo ciyaartooy qaran ah oo xulka qaranka matalaya Puntland ama Garowe.
Waxaan la sheekaysana waaba qaniis kalaba, waxaan la sheekaysanaba waaba qaniis kale, waxaan la sheekaysanaynaba qof iska caadi aan haysanaaba oo deegaankiisii yimid ku yimid waaba qaniis kalaba.
Soo ma ahan kii qasqaska marsaa kan?
Waaba qaniis kale, waxaan la sheekaysana qof iska caadi aan haysanaa.
Boqoro.